Gunners sanadka muraaday leeyihiin caawa wiigana la qabtay, afar laga kiciyey. Taas waxaa kaaga daran, inkastoo Wigan ay iska tahay, Arsenal seasonkan afar koob ay u tartamaysaa lagu leeyahay. Fiiri, waa afar koob, mid kamid a finalaaba la joogaaba, waa Carabao Cupki, waa finala la joogaa. FA Cupki waa kaas caawa wareegii shanaada loo soo baxay. Premier League waa hogaamiyaashii, Champions League waa wareeg 16-kii la joogaa. Waa Arsenal season ay taagan tahay, anaga koob unbaa naga maqan maahan, wax kaloo aan ku qancayna ma jirto. Awar cabsi cabsi waabeen cidee afar tartan aa lagu jiray. Anigu waxaan qoslahaa haddana markii la dhaho afartii tartan wax waa laga waayey. Ha, maxaa laga sugaa markaas? Mutun caawa asaaba raaxaysaba, tabeebihiyaa lasoo xirtay, waa kaasaa Mutun Czech Republic weligaa maqli jirno, Mutun Czech Republic maa leeyahay, laakiin gool uu dhaliyay caawa oo balan wadato. Saas yarkii Ciise ahaa inta soo dhigay alaab cantuug ah. War Madueke markaa kasoo qaadanaysaan Chelsea, aanba dareemaya baasha inay meel wax mararka qaar markii wax toosan wax lagu waayo, wax ummad aan toosnayn aa wax lagu heli karaa. Ciise waxaa lagu leeyahay 15 game oo u dambeeyey zero goal, zero assist uu ahaa. Caabana 20 minute unbay ku qaadatay, two assist yaa la sameeyey. Macnaha maxaa laga qaban karaa uu kuleeyahay? Neefle neefle neefta sankaas waa uu kuleeyahay, lugahan ka dheelay aniga. Ha, laba gool, laba assist uu sameeyey, laba gool uu caabiyey 20 daqiiqo, halka 15 gameka u dambeeyna wax lagama helin. Inkastoo laakiin ugu wato kulamadaas gadaala lagaga keenaa, ninkan toos laguma soo bilaaba mugta adig. Arteta wuxuu ku dhegan yahay Rice iyo Zubimendi saas. War Ciisa ma dhelsiis oo Odegaard diishka sii dhigatid, Rice kaligiis istaajiso, goolal maacdadna waa heli kartaa markaas. Marka Arsenal caawa waa badiyeen 4-0. Wareegii shanaad waa iska xaadireen FA Cup-ka, League Cup-ka final ay joogaan, Premier League waa hogaamiyaashii, Champions League wareeg 16-kay joogaan, top one ay kusoo baxeen ayagana. Walla waxaan arkaynaa Arsenal oo sanadkan saane u tartamay. Hadhow haddii loo kabaranaya Arsenal wax ma qaadin, yaa kaa yeelaya? Isheeg, isheeg odayga had sawirkan odaygii la tuso hadhow ma laga dhadhacsii karaa Arsenal wax ma qaadin? Ma laga dhadhacsii karo ummadda, maba laga dhadhacsii karaba wax ma qaadin. Marka Arsenal sanadkan waa sanad ay dhaarsan tahay. Sanadkan waxaa isleeyahay afartan koob laba ka mida ugu yaraan Arsenal inay dafi karaan haddii mucjisa aysan ku dhicin. Waa nimankii Atletico Madrid ahaayeen oo Barcelona soo garaaceen daraad afarta kasoo kiciyey, caawa iyagana ceebtaasaa ku dhacda macnaha. Ha, waxaa qabteen Rayo Vallecano. This is not ceeba lagu leeyahay, macnaha waa footballka, waa footballka dhaxalkiisa basaan aba. Barcelona qabatay afar ka kicisay, caawa ayada guri islaameed tagtay, saddex laga soo kiciyey. This is football heritage, macnaha heritage, dhaxalka footballka waa. Barcelona way qosleysaa hadda. Nimankii aan afarta ii dhiibay 3-0 looga soo kiciyey ayagoo Rayo Vallecano u tageen. Ha, waa inoo Marsay kuleeyihiin, macnaha waa inoo taala. Markii nimanka 4-0 laga soo oo dad ka soo kiciyeen, caawa waa kaas ayagaa saddex lagu dhuftay. Barcelona waxay leeyihiin ma kuwaan le Soomahan, ha iska dhaafa. Marka waa inoo Spotify Camp Nou-geena waay. Marka caawa waa lagu kala baxay football dhanaaba saan eh. Maalin kasta adima inaa afar afar dhiibtid maa, maalin adaa dhiibaysid, maalin adaa lagaa kicina. Afarta waxay tahay horta xanuunka afarta dhadhamiyaa lagu leeyahay. Marka caawa Atletico saddexaa laga kacshay. Waxa waaye horyaalkii nimanka formaan ugu Alvarez, laakiin Simeone naftigiisa isagaa si kale iskugu qalday, sababtoo ah Alvarez iyo Griezmann iyo Lookman iyo waa la fadhiisiino. Wuxuu is dhahay maalmaha forma tahay ilmo la buuxisa Kambi eber eber iska ahayd 40 daqiiqo. Wuxuu is dhahay qaybta dambe raggaa gasho, goolal ha keenaan, wash wash 2-0. Ha, Barcelona waa isku dirtay. Maxaa dhahday? Italo diyaal lahay ka waran, miyay ku samayn karaan remontada maadaama 4-0 aa kusoo badiseen, lugta dambe shan ma ka dhici kartaa? Wariyaha waa loo aamus, ma dhamaysata. Haa, su-aasha ma i weydiisa. Haa, Barcelona Ronaldo ma haystaan? Haddii Ronaldo haystaan saas way samayn karaan, hadduu Ronaldo u joogo saas way samayn karaan. Labis macnaha waa meesha u dambeysay, waa baadi meesha u dambeysay waa macnaha Ronaldo la keenaysiin si kale ma lagaga badinayo. Kulley warkaas waa lagu diiwaangeliyay adigana. Marka caawa xirta Simeone waa lagu kala baxay, ciil ahaa isaga. Waar caawa camal mala taabo karo, caawa camal salaan xitaa makaa qaadayo. Marka ugu hadda ninkan 2014 finalka Champions League Real Madrid ay ka qaadaysa, ninkan waa joogan yahow. Intaas la soo tirso 12 sano, waa 2026 lagu jiraa, 12 sano waa la iska joogaa naadigan. Intaas ma aragta hal macalin oo naadiga iska jooga? Ma aragta? Car ii keen 12 sano macalin naadigu qabtay iska joogo ilaa hadda ma aragta? Ada 2014 kasoo bilow, 2014 ilaa al'aan macalin naadigu u joogo oo haaya ma aragta? Ma la buriyo, ma laga daba hadlo. Champions League laba maro final imaaday. Fiiri Atletico oo maanta oo Ronaldo iyo Messi iyo Ibrahimovic iyo xidigo waaweyn ay qaadan aan la dheherin, oo ilmo yariis loo soo aruurinaya waaya. Xidigay maanta qaataana 100 milyan xitaa dhameen, 30, 25, 40 ku qaadanayan. Laba maraa final la imaaday Champions League, semi final maraa la imaaday, wareeg sideed maraa la imaaday. Inta mar aa ku sheegoon Real soo reebtay. Labada mar finalka Real ka qaaday, wareega sideedda maray ku reebeen xitaa waa ogeedeen. Juventus waa ogeedeen maruu kusoo reebaya Ronaldo Atletico. Waa sababta uu dhahayo waaye Ronaldo may haystaan, xaggaas u gala macnaha. Laakiin Real hadda bal Real Atletico waa la isku aadiyey Champions League, waa kaasahay. Real jugtaa lagu hayaa maalmahan, waa aragtana iyagoo Atletico badinaya, ma aragteenbo? Marka caawa 3-0 lagu dhuftay. Odayga waxaa waaye ciil ahayo, waa xanaaqsan yahay.
Kambi hore 40, 45-tii dadkiisu xoogo kiskis u keensanay walba, xitaa 2-0 waayo. Ilmaha cadaadiska inaa ku badisa lagaa rabo, ummadda dhan aa soo wada gashatid mayuu dhaa macnaha. Saa iska sii waalaba hal hal la u keenaa. 55-tii camal waxaa la keenaa Alvarez, markaas loo sii cantuuga macnaha. Marka cidda caawa kuley waa lagu kala baxay Diego Simeone iyo xertiisa, 3-0 lagu dhuftay. Hadda waxaa laleeyahay tartiibkiina maalinba si iska naqda, kulanna badiya. Laakiin sanadkan waxaa leeyahay waa sanadkii ugu dambeysay Simeone, inkastoo rasmi aysan ahayn, laakiin sida la saadaalinayo Simeone sanadkan u dambeeya laleeyahay Atletico. Laakiin wax rasmi ma jiro ilaa hadda, saadaalin laba predict waa. Odayga meeshan waa ku baashaalay, horyaal waa la qaaday. Luis Suarez intuu yimid horyaal waa la qaaday. Messi xitaa video call uu ka wacday. War ninkan Real iyo Barcelona markay 2 sano kala qaataan saasoo dhex geli jiray, way kala qaadanayaan, waa soo dhexgalaa macnaha. Ha naadiga saddexaad ee la tartama waaba Atletico, wax kale maba jooga be. Yarka Endrick ah xidiga bishuu ku guuleystay horyaalka Faransa, maadaama fiiri laba game uu ciyaaray, saddex gool uu dhaliyay, hal gool uu caabiyey, afar gool uu ku lug lahaa, red cardna waa sii qaata macnaha. Xisaabtay ku jirtaa. Ha laba game saddex gool la dhaliyay, hal goolna waa la caabiyey, game saddexaadna red card la qaatay. Endrick samayn karo waxaas. Marka wuxuu ku guuleystay xidiga bisha horyaalkaas maaragta Faransiiska. Marka la fiiriyo yarkan timuhu jartay, timihii yaraystay ninkan iyo mid kaloo Como joogo Fabregas macalin u yahay, Cesc Fabregas macalin u yahay dhahan Nico Paz iyo raggaas inay soo laabtaan. Anima horta ka hadduu baxa iska dhaaf, makuu soo laabanaye. Nico Pazkaas waxaa leeyahay sanadka socda wuu soo laaban karaa. Ha laakiin waatuu Alvaro Morata dhahay hadduusan bixin oo sii jooga anna waa jooga, free ku jooga ugu ciyaara xitaa Como uu dhahay macnaha. Baaskaas waa isoo qaldi rabaa. Arda Güler hadda joogo Real Madrid waa ujeedi. War meesha iyada toorta goormee naadi imaanay ade? Markii naadiga ay u fadhiisato, macalin uu joogo, ciyaartooyda u fadhiisato. Meesha macalin ma jooga be, macalin Bruce lagu jiraa. Muxuu soo doonaa? Inuusan soo bixinaa Rom ama hadiis iskaga sii wato, hal sana kale ku darsana oo iska dhaho Como ula hadlo. Marka Endrick isagana form ku jira, maadaama had fiiri dadka jooga iska dhaaf, kii joogay oo baxay asaa u kala kacoyo macnaha. Xidigaha waa xidiga form eh, laakiin dhibka jira waxay tahay Real Madrid naadi weyn waaye, xidig walba inuu boos ka helo way adkaanay, xidig walba in loo yani la ciyaarsiiyo, kubadiisa usoo bandhigo cariiriya naqanay. Rodrigaha aragteen al Bosla hadda Arda Gülerka arkaysiina Bosla, laakiin yo asan yo iska dawareegiisa batay, wallahi bila iska dawareegiisa batay. Yo daraada mar arkay saiduu noqdaba. Yarkii Szoboszlai ahaa, Szoboszlai waxaa lagu leeyahay 42 game oo uu ciyaaray seasonkan 21 gool oo ku lagu leeyahay, intuu caabiyey intuu dhaliyay marka laisku daro. Ha Szoboszlai xul iyo naadi waa macnaa, xul iyo naadiba 41 game 22 gool oo ku lug leeyahay. Marka war ninka waa ninka Blusion gacantuu hooybe Szoboszlai darbo Man City Afrika laga dhaliyay, Arsenal laga dhaliyay. Manchester United isku tashta, isku tashta nimankan top 4 ayagoo u dagaalamayaan idin imaanayaan. Labadiina waa isku haystiin top 4-ka. Horta niyo top 4 ab sanadka xifaaltan yaala. Fiiri Man United, Chelsea iyo Liverpool top 4 isku haystaan. Fiiriya Aston Villa xitaa ku dar, meel ma jirto. Laakiin cilad taagana waxay tahay Chelsea iyo Man United iyo Liverpool ayagaa isku laalaabanayaan. Fiiri Man United Liverpool waa u dhiman tahay, Chelsea waa u dhiman tahay, Chelsea Liverpool waa u dhiman tahay, Man United waa u dhiman tahay, Liverpool Man United macnaha ayagaa isku naqnaqanayaan. Marka waa saddex game oo daawashada weliba Liverpool laftirkeeda waxaa lagu leeyahay saddexda bisha May kaligeed fiiri saddex game ciyaaris fiiri, waa Aston Villa, waa Man United, waa Chelsea. Ka war intoodan top 4 isku haystaan. Marka top 4 kaaba dagaal kale ka jiraawo waxaa leedahay meeshan horyaalka ma loo tartamooyaa? Premier League le saas goormuu noqon doonaa, arki doonaa. Waraa Premier League horyaalka ugu weynaa eh yah ma aragna Premier League-ganoo afar naadi isku haysato oo afar naadi fiiri booska koowaad, booska labaad, booska saddexaad, booska afraad oo u dhexeyso laba dhibcood iyo saddex dhibcood goorma arkaynaa oo Premier League-na qaybtiisa labaad ay socoto xilligan oo kale oo afar naadi ay tartamayaan? Ka war daawashada adduunku waxay u yeelan lahaa wallahi. Naadigii wash la siiyey afraad day soo galaysaa oo midii afraad joogta dee boos koowaad galayso. What a league aan dhihi lahay macnaha, what a horyaal. Laakiin hadda laba laba naadi waa labadii ab la la'yahay. War labada le ku wada waxaa ka baqaaba Jarmalka iyo Faransiiska camal noo iska noqdee. Ha marka arka Man City 4 sano qaadaysa anu waa baqay. Waxaa isla horyaalkii Jarmalka iyo muu noqon rabaa meeshan Man City iska qaadinayso macnaha 4 sano xiriir ah. Laakiin hadda waa kasoo gaarteen. Ninkii ahaa Alvaro Arbeloa waxaa lagu leeyahay ninkan Real Madrid shan game horyaalka La Liga laga hadlayaa, Benficana ha isoo dhihin wax hubso. Shan game oo La Liga u maamulay, shanta game waa badiyeen. Shantaas gamena 12 goolay dhaliyeen, laba gool kaliya laga dhaliyay Madrid, saddex gamena waa clean sheet. Ma fahmaysaa? Shan game uu horyaalka macalin u yahay ninkan Real uu hogaaminayo bishiisa ugu horeysay, shanta game horta waa badiyeen.
12 goolna waa dhaliyeen, laba gool kaliya laga dhaliyay, saddex kulanna clean sheet oo baxay. Waa 2-0, 2-0, 2-0 ee saddexdaas kulanba. Marka form waayo lagu leeyahay ninkan horyaalka marka la fiiriyo. Champions League Benfica garaacday kaliya. Kulankaasna waxaa la leeyahay oo badanaa ay leeyihiin dadka, waa kulan ay Real Madrid aaminsaneedba inay soo baxeen already play off iyo waxaas ma ku xisaabtameen ayaga. Waxay islahaayeen sideedda kor kusoo baxdeen. Yaa isdhahay Sport Lisbon iyo waxaas inta soo galayaan Chelsea iyo maba is dheheenba. Chelsea Napoli u bixisay markaas isku dhahaayo xoogoo draw bay heli kartaa isdhahay. Xitaa waxaa laga yaabaa Talyaaniga ay aadayeen, draw bay heli kartaa isdhahay, ugu yaraan play offkeeda aadeen. Sport Lisbon iyo Chelsea iyaa meesha soo cariiriyeenba. Marka kulankaasaa la garaacay. Still hadda waa ishayaan, Talaadada play offka ciyaari doona Benfica. Bal haddaa runta la arki doonaa. Marka waxaa lagu leeyahay shantii gamena waa badiyey horyaalka, 12 goolna waa dhaliyay naadigiisa, laba gool keliya laga dhaliyay, saddex gamena clean sheet ay bixiyeen. Marka form waayo, 2-0, 2-0, 2-0, lix sita ku joogtaaba, xale afar tobanaaba joogtaabe, kulan kalena 2-1 ay ahayd. Marka Madrid ninkan baas sanadkan waxay tagtay xidigihii hore hala aamino. Arsenal Arteta waa aamineen, Madrid Xabi Alonso waa aamineen, laakiin waa toosi waaye. Chelsea Lampard waa soo aamineen, waa ogeedeen. Man United Carrick hore soo aamineen, hadda inkastoo hore uusan u xumaan ninkan ku meelgaar u ahaa saddex game, saddexda game laba badiyaal bareejo galay, waa mid kale loo dhiibay. Hadda still shan game lost waa laga la'yahay. Isla Arbeloa naftirkiisa isagoo ka hadlayay ka ninkii ahaa Arnold wuxuu ku leeyahay, "What a pass, what a performance, what a game." Wuxuu leeyahay aad baan ugu raaxaystay gamekiisa ugu horreeyay uu noo soo laabto, passka uu sameeyey oo assistiga ahaa, ciyaarta uu soo bandhigay, kubadaha qaar uu baasayay xitaa. Wuxuu ku leeyahay unbelievable, xidig noocan oo kale ah, professional player inaa haysato, afgaarka maro iska dhib badan yahay, waa cajiib uu ku leeyahay. Macnaha yacni inuu soo bandhigo isagoo dhaawac ka soo laabto kubad noocaas oo kale, wuxuu ku leeyahay aad baan ugu raaxaysanay. Waxaan arkaynaa uu ku leeyahay Arnoldkii aan wax badan sugeynay. Marka Arnold waa soo laabtay, Carvajal waa soo laabtay, ninkii ahaa Rudiger waa soo laabtay, Alaba waa soo laabtay. Bal Benfica hadda hal idin arko tabartiina, kulanka hore inay idinka ahayd tabar iyo in kale, hadda hal idin arko. Ha Rodrigo maqan, hebelo waa maqan, dadkan joogaa laidinkaga garaaca, ha laidin arko tabartiina ku tashta. Jose kulankaas waa dabaaldegaysaa waay, haddaa la rabaa goolhaye gool mar kale midinka dhali doonaa ay bilaabeen meesha ciyaal ka dhigeen. Raphinha ugu dambeyn waa soo laabtaa lagu leeyahay. Reer Barcelona ninkan aaday ugu xiiseen, sababtoo ah si u baxabo Barcelona waxaa lagu leeyahay markuu Raphinha joogo 99% weyn waaye, ma maqan yahay 90% lost waay, tobankaas kale laga yaaba inay badiyaan. Mifahmusa Raphinha hadduu joogo 99% Barcelona inay badisay u badan tahay, ma maqan yahay 90% in la tumay u badan tahay, 10 la haystaa inay badiyaan waa Raphinha la'aan. Macnaha heer waxaa la gaaray in la dhaho ninkaas ee fiiri. Markaa fiiriso Raphinha garoonka markuu ku jiro, suu banoon u raacanayo, suu u weerartamayo, markay cariirtaa shuu dadku isku dayayo lugta ninkan shuudoo ka baxaa. Hadda kulankii hore pressing dhanaa la waayey, afka hore wax soo pressing gareeyaa la waayey, dhab dhab dhab. Marka waxaa lagu leeyahay Raphinha is back, waa soo laabtay. Kulanka Girona waa ciyaari doonaa lagu leeyahay. Kuley waa arki doonaa. Bal warinta updateskoodii kadib geenaya asxaabta, bal habeen wanaagsan.